40 sannadood oo tacab ah oo dalka la geliyey, oo wax u dhinteen, oo wax u dhaawacmeen, oo magaalooyin u dumeen, oo aynu intaa ogtihiin go'doon ku ahayn, tacabkeennaasi maanta wuu laalaadsamay. Tala xumo hoggaankeennii ka timi wuu isaga laftiisu qirayaa inay waxaasoo kale ka dhacaan. Ilaahay ha ka samato saaro Somaliland. Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha tirada badan ee halkan fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan marka hore idinkaga mahadnaqayaa, rag iyo dumarba, dhalinyaro iyo waayeel, munaasibaddan inagu kulmisay inaa igu soo dhoweysaan oo aan idinka mahadnaqayo. Waxaan mar kale idinka mahadnaqayaa inaa wakti fara badan oo meel qurbaa aad joogtaan, oo wiigga bartankiisii lagu jiro, xilliyo shaqo ay tahay, wakti maalmo shaqo ay jiraan, oo waxbarashadii uun iminka un la furay, inaa haddana wakti fara badan soo siiseen. Mar kale aada iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waa run, anigu halkan waxaan u imi markii hore sidina idinku u joogtaan, arday aan dhalay ayaan halkan keenay. Marka dambena qolada asxaabta ah ee aanu isgaranaynay Kambaala oo markii igu horreysay iyo markii labaad ah, laakiin marka horena shaqun baan u imi oo maan soo dhaafin halkii aanu shirarka ku gelaynay. Doorkan baan u fiirsaday intii aan jaaliyada marayeyna. Waxaan qirayaa jaaliyadda Kambaala inay tahay jaaliyad nadiifka ah xanuunka imika ka jira Somaliland ee qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa la faafinaya ee dadka lagu kala qaybinaya ah, ee dadka loo kala samaynayo sumadaha kacaanka iyo kacaandiidka la yidhaahdo, inaa waxaasoo dhan nadiif ka tihiin. Waa run, markaa Kambaala joogtaan oo koona ah sidaa ugu nooshihiin, inaa isdugsataan idinkoo diin isku dugsanaya, idinkoo dhalasho Soomaalinimo isku dugsanaya, idinkoo dhalasho Soomaalinaadnimo isku dugsanaya, idinkoo wixii idin midaynaya ee aad wax isku tari kartaan oo dhan isku taraysaan, waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kale oo aan Somalilaadnimada sidaa ugu haysataan ku diirsaday oo aan ku farxay, iyadana waan idinku hambalyeynaya. Qurbaha dhibaatooyin fara badan buu leeyahay. Dayac fara badan baa ku dhaca dhallinyarada, dayac fara badan baa ku dhaca dumarka, dayac fara badan baa ku dhaca camal la-aanta marka hore markuu qofku la qabsanayo, dayac fara badan baa inuu yimaado oo uu dego qofku iyo inuu ka baxa labadaba ka qabsada. Waxaasoo dhan waxaa lagaga dabaaran karaa wadajirka oo iyo isu adeega iyo iska warhaynta. Marka idinkoo aan naxli la-aan, kiina xanuunsanaya iyo kiina caawimo u baahan iyo labada taageero u baahan, inaad wanaagga isku gargaartaan, jileecana isku gargaartaan, kiina u baahan in la garab qabto, rag iyo dumarba. Aada iyo aad baan iyadana idinku dhiiri gelinayaa. Maanta idinkaa meel ku wada nool, maanta idinkaa isu baahan, maanta idinkaa ay tahay inay iska dugsataan wax walba. Wadajirkiina iyo badqabkiinuna wuxuu hiil u yahay nolosha gudaha ee Somaliland iyo waalidiintii intiina badan dhalinyarada tiine aad ka timaadeen. Intaa haddaan ka imaado, dalkii war idinkuma seegana, waa ogtihiin waxaa ka jira. Innagu caawa waxaynu ugu jecel lahay 40 sannadood oo tacab ah oo dalka la geliyey, oo wax u dhinteen, oo wax u dhaawacmeen, oo magaalooyin u dumeen, oo aynu u samirnay, oo aynu u adkaysanay aqoonsi la-aan, oo aynu baahi ku gaajoonnay gudihiisa, oo aynu intaa ogtihiin go'doon ku ahayn.
Tacabkeennaasi maanta waa arkaysaanoo wuu laalaadsamay. Tala xumo innaga mas-uuliinkeennii iyo hoggaankeennii ka timi ayaa qeyb ka mid ah caawa ogtiin dhibaatada ka taagan. Qeybta kalena uu isaga laftiisu qirayaa inay waxaasoo kale ka dhacaan, oo uu xalay toog dambaysay markuu khudbadaynayay yidhi: "Laascaanood dhimashada ka dhacday waan tacsiyadaynayaa, laakiin ogaada, Hargeysaba way ka dhacdaa, Burcana way ka dhacdaa, Ceergaabana way ka dhacdaa." Oo adeer, inay ka dhacda miyay ahayd? Soo inuu ka daayo may ahayn? Inuu ka daayo may ahayd? Ma taxliilba mise waa roob ay ahayd inay magaalo weliba ku ducaysato xabadiisu? Ma inay magaalo weliba ku ducaysataa inay soo gaadho? Ilaahay ha ka samato saaro Somaliland. Xabad iyo dhiig toona uma baahna. Caqli bay u baahan tahay in lagu hogaamiyo, talay u baahan tahay in lagu hogaamiyo, midnimay u baahan tahay in lagu hogaamiyo. Qof la caashaqo iyo qabiil lagu isku caashaqaana kuma samata baxaysa. Somalilandnimo ayaynu ku samata bixinayna. Waxaa ka garataan dalkii dhibaatada iyo dayaca ka jira. Dhafoorkiina ka eega idinka intiinan isoo hor fadhida. Caawa waxaa u baahnaydeen inuu idiin sameeyo xafiis IGAD lah ka midna ah oo dalkaa weyne Uganda la yidhaahdo ku yaalla, oo calanka Somaliland ku yaallo, oo uu safaarad idiin sameeyo, oo haddii hore u jirtayna haddii ninkii shaqo kala doontay fadhiyey uu nin kale u soo magacaabo oo xafiisku idin ururiyo. Idinmuu samaynine, wuu idinka qufulayba. Wuxuu yihi: "Kii aan garanayay hadduu tegey, kii aan garanayay hadduu tegey, mid kalena qori maayo," buuri. Waar weli dadkii way joogaan, waar weli baahidii way qabaan, waar adigaaba u baahan, waar Somaliland baa u baahan inuu xafiis ku yeelato Uganda. Somaliland baa u baahan, Somaliland baa u baahan. Taas waa qodob. Waxay ila tahay oo ta ugu muhiimsani ay tahay, caawa innagu waxaynu halkan u joognaa innagoo Somaliland oo dhana. Soo sidaa ma aha? Somaliland Ilaahay nabad haynooga dhigo, Ilaahay horumarkeedii iyo wanaaggeedii ha ku soo celiyo. Madaxweynahana Ilaahay ha garansiiyo inuu doorashooyinkii qabto. Doorashooyinkaasaa xalku ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.